Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay kusoo dhawaada barnaamijka faaqidaada ciyaaraha. Haddaba kulamada aan kusoo qaadan doono iyo qodobada ayaa waxaa ka mid yihiin Sacuudi Carabiya oo loo diiday inay ka qayb qaadato martigelinta koobka adduunka 2034, sidoo kaleento Barcelona oo caawa la ciyaari doonto Borussia Dortmund, iyo kulamada caawa la ciyaari doono iyo kuwii xalay la ciyaaray natiijooyinkooda, iyo sidoo kale Ancelotti oo sheegay ee ka hadlay dhaawaca oo Kylian Mbappe soo gaaray iyo sida uu yahay halkiisa. Kulamadaas iyo kuwo kale, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku dhegeysan doontaa inta uu socdo barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, inoo follow garay page-ka oo ina gaarsiiya 10,000 ee ugu horeysa. Aad baad mahadsan tahay. Aanu ku bilaabay Sacuudi Carabiya ayaa waxa ay ku tartamaysay ama u tartamaysay inay markaasi martigeliso koobka adduunka sanada 2034, laakiin FIFA ayaa ka gaabsatay xili markaasi ay xalfad u qabatay 211 wadan oo markaasi doonayeen inay kasoo qayb galaan xalfadda shaacinta kulamada wadamada martigelinaya World Cup-ka ama koobka adduunka. Haddaba Sacuudi ayaa laga gaabsaday ama ay FIFA ka gaabsatay inay sheegto, taasi oo markaasi salka ku hayso ayaa la dhahay xuquuqaha bini'aadanimada ama human rightska ayaa markaasi sheegeen in markaasi lagu haysto in bini'aadanimo kabax ay kula dhaqanto boqortooyada Sacuudi Carabiya dadka bini'aadamka, ayadoo sidoo kale into la sheegaya in falal dembiyada ama kasoo horjeeda xuquuqda aadanaha ay inta badan ka dhacaan dalkaasi, oo ay ka mid yihiin Jamaal Khashoggi oo sida arxandarada ah ay markaasi u galeen dowladda Sacuudi Carabiya. Haddaba kuwa iyo kuwo kale oo ka badan ayaa markaasi waxaa ka mid ah Sacuudi Carabiya inay markaa ku weyn doonto inay martigeliso koobka adduunka sanada 2034. Wararka kusoo kordha iyo wixii kusoo kordha qodobkaasi waxaanu dib ugu faaqidaadi doonaa kulamadeena xiga ee markaasi aanu ka hadli doono barnaamijyaadka ee aan kaga hadlayno. Kaasi ay la ciyaari doontaa Borussia Dortmund waa kulan aad iyo aad u adag oo xamaasadiisa wata. Barcelona maalmahan waxaad moodaa in ay sii daciifayso ama uu bateriga ka dhacayo mobilka. Markii uu bateri low noqdo waxay markaasi laga dareemaa in uu markaasi sii nuxuuso. Haddaba Barcelona ma awoodi kartaa Borussia Dortmund in ay markaasi ay ka badiso kulanka caawa ay wajihi doonto? Hadda kulamadaas iyo kulamo kaleenta ayaa ciyaari doona. Sidoo kale Arsenal oo martigelin doonta Monaco oo ka socota dalkaasi Faransiiska. Sidoo kaleento waxaa jiro kulamo kaleento oo City oo ay martigelin doonto ayadana Juventus, oo markaasi ay Juventus martigelin doonto. City waxay u safraysaa dalkaasi Italy oo ay ku ciyaari doonto garoonka Juventus. Sidoo kale waxaa jiro kulamo kale oo dhowr ah iyo weliba qodobadii ugu doorka roonaa oo aan barnaamijkeena ku faaqidaadi doono. Ancelotti ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in dhaawaca soo gaaray Kylian Mbappe uu yahay mid aan aad u darnayn, laakiinse uu sii nasan doono kulamadaasi ilaa haatan natiijada caafimaadka wixii kasoo baxa markaasi ay iyagu ku qanci doonaan. Waxaana laga filayaa ilaa iyo January markaa inuu nasto Kylian Mbappe oo dhaawaca haddii sida uu usoo gaaray ayaa la sheegayaa inuu noqon doono ilaa iyo January haddii uu eeba idmo in waqtigaasi oo markaa kulamadaasi ay la ciyaari doonana ay uu seegi doono Kylian Mbappe. Taageerayaasha Madrid ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay la kulmi doonin ilaa iyo January ninka la yiraahdo Kylian Mbappe. Atalanta iyo weliba sidoo kaleeto Real Madrid. Real Madrid ayaa 3-2 ugu awood sheegatay oo goolka gooshii ugu horeysay uu ku daafuray Kylian Mbappe. Haddaba Real Madrid ayaa soo badisay kulankaasi oo away ku ahayd ay ka soo badisay, iyadoo weliba Liverpool ay away ay ahayd oo 1-0 ay kaga soo awood roonaatay. Liverpoolna waxa ay ka mid noqotay kooxda keliya aan iminkan wax goolna laga dhalin, wax gooldaraana aan la kulmin championkan hadda la socdo. Waa kooxda unbeaten iyo clean sheetka isku wadata group stageyada hadda lagu jiro, maadaama waxayna si cad ay ugu soo baxday kooxda Liverpool wareega 16aad, kaasi oo 18 dhibcood ay iminka si toos u haysato. Labada kulan oo dhimanna dabcan waxaa laga yaabaa laba dhibcood hadday hesho in 20 dhibcood ay noqon doonto. Ugu dambeyntii kooxda Arsenal ayaa waxaa markaasi soo wajahayo dhaawacyo aad u fara badan, waxaana ugu yaraan ka dhaawacan lix ciyaartooy oo ay ka mid yihiin Thomas Partey, Calafiori, Tierney iyo weliba sidoo kaleento Zinchenko iyo ciyaaryahanka loo yaqaano Timber iyo weliba Tomiyasu iyo ciyaartooy kale oo dhowr ah ayada markaasi wel la ciyaari doonto Monaco kulanka ay wajahayso. Waxa ay sheegtay kooxda Arsenal, weliba tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta waxa uu sheegay in kooxda ay wajahi doonto bilaa lixdaas ciyaartooy, ayagoona markaasi ay ka dhaawacan yihiin. Sidoo kale waxa uu carabka ku dhiftay inaysan jirin wax la yiraahdo in Gabriel Jesus uu January ka tagi doono xagaagan markii uu furmo suuqa kala iibsiga. Mana jirto ciyaaryahankan sabab loo gado iminkan. Sababta ugu weyn oo ciyaaryahankan bijiga uu ku jiro waxa ay tahay, ayuu yiri, inuu dhaawiciisu aada u fara badnaa oo dhaawiciisu markaasi soo kabsanaya iminkan, waxauna bandhig fiican oo kasoo bandhigaa ciyaaraha xiliyadii ugu dambeysay. Asxaabteyda qaliga, haddii aad nala soo gaartay lay dhamaadka warbixinteena, fadlan inoo follow garee page-ka, like-ta iyo commentigana ha ka ilaabin. Aad baad u mahadsantihiin. Tan iyo intaa dib ugu kulmi doonana waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.